Ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa falanqeynta kulankii xiisaha badnaa ee Premier League ee Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Chelsea, xasuuqii ku dhacay kooxda ka dhisan magaalada London markii afka ciidda loo daray. Habeen ka mid habeenadii ugu liita ayayna qaadanayaan kooxda ku ciyaarta qalcadda Stamford Bridge. Habeen fadeexada afar gooliyo ka badan la geeyey, ciyaar markaasi muruga u ahayd kooxda kubadda cagta ee Chelsea, islamarkaana rasmiyan naadiga kubadda cagta United waxay aadeysaa koobka UEFA Champions League. Sidaas bayna isaga xaadirinayaan, iyagoo koobkii Carabao Cupka markay kusoo guuleysteen kadib, tallaabada labaad waxay xaqiijinayaan inay usoo baxaan koobka Champions League kadib markii ay ku fashilmeen inay u tartamaan horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Hambalyo, hambalyo, hambalyo United! Waxaad ahaydeen xilyareedkan geesiyaal dagaalamay, waad ka fiicneydeen kuwo badan, tabartiinu way iska koobnayd, waad dadaasheen, kuwabaad isku taagteen, feraha baa laydinka jibiyey, mararka qaarkood waxbaa idinku dhacay, mararkana markaasi waqtiyada qaarna wax badan baa markaasi samayseen. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxibadiina la wadaaga dhammaantiinba, like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waxaanu ka hadli doonaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea iyo weliba Manchester United. Ciyaartu waxay ahayd mid kamid a kuwa aadka loo wada sugayay, islamarkaana cajiib ahayd, sababtoo ah ciyaartan waxay masiir u ahayd kooxda kubadda cagta Manchester United iyagu inay kusoo baxaan koobka UEFA Champions League. Ciyaartan waxay ahayd mid isha lagu wada hayay, sababtoo ah waxay xadidaysay haddii kulanka soo aadan ee ciyaarta finalka la daawan doono, sababtoo ah nadiga kubadda cagta United ciyaarteeda dambe ee Fulham xitaa haddii la garaaco micno badan ma sameyn doonto oo way soo bixi doontaa, Champions League ayna aadi doontaa markaas. Sidaas daraaddeed waxay xadidaysa usoo bixidoodu iyo waxay xadidaysa usoo bixidda markaa kulanka dambe daawashadiisa ama loo fariisto markaa. Sidaas daraaddeed afarta kaalmood ee koobka UEFA Champions League waa la xaqiijiyey, lamana markaasi xadidi doono maalinta ugu dambeysa. Maalinta ugu dambeysa keliya waxaa la xadidi doonaa labada boos ee kaalinta markaas 18aad iyo 19aad, maadaama lasii ogyahayna markaasi kooxda Southampton iyagu inay laabteen markaasi. Sidoo kale waxaa la xadidi doonaa kaalmaha Yurub League kooxaha aadi doona, Brighton cidda soo raaci doonta. Almost Brighton waan ognahay iyagu inay soo baxeen. Markaan ka hadleyno ciyaartan falanqeynteedu, inkastoo aan markaasi wax badan ka hadli doono, laakiin waxaanu ogaanaa nadiga kubadda cagta United hadda inay la wareegtay booska markaasi kaalinta saddexaad. Newcastle bay kala wareegayaan, laakiin waxay u baahnaan doonaan booska inay sii cishtaan, si iyagu haddii ay doonayaan inay booskan ku dhamaystaan waa inay garaacaan kooxda kubadda cagta Newcastle, isla markaana toos ay ugu soo baxaan koobka UEFA Champions League. Haddii iyagu ay aadaan markaa kaalinta afraad, waxay ku qasbanaan doonaan qualification iyagu inay soo galaan, isla markaana Champions League iyagu markaasi qualificationkoodu u noqdo markaas. Laakiin almost Champions League way ciyaarayaan Manchester United. Caawa fadeexa baa dhacday marka la eego qalcadda Old Trafford ama masraxa riyada. Markaasi Chelsea way timid, habeen kale baad arkaysaa ciyaar fadeexada. Yacni koox waa laga adkaan jiray, waa la iska adkaan jiray, ceeb ma laha, laakiin qaabka inaa u liidatid waxay ku tusinaysaa markaasi liidashada kooxda iyo weliba qaabka ay tahay marka kooxdan. Nadiga kubadda cagta United iyo weliba markaasi Chelsea waa ka sheekeynaya. Haddaad tirahdid qeybta hore iyo qeybta dambe farqi baa udhexey, yani natiijo afar gool iyo ka badan lasii gaarsiiyo oo weliba xitaa qaabkaasi loogu dhaqmo waxay ahayd mid ka mid a bahdil baan dhihi kara anigu, ama fadeexad sida kelmadu macnaa u leedahay. Koox weyn oo rabta markaas iyagu inay Serie A sii ciyaaraan heerka koowaad, xilaareedka dambe Premier League markaa ku guuleysanayna kuleh, xilaareedkan doonaya inay tartamaan, qaabka iyagu inay ugu dhamaystaan ka waran. Markii ugu horreysa waa lagu leeyahay taniyo nadiga 12aad 43 dhibic bay hadda leedahay, nadiga laabanaysana 31 bay leeyihin. Yani afar dhibic haddaysan ilaa shan dhibic haddaysa heli lahayn, waxay ku jiri lahaayeen booska Nottingham Forest oo kaalinta 18aad iyo 16aad bay joogi lahaayeen markaas. Bal qiyaas adigu marka, qiyaas xaaladda Chelsea ay ku jirto, qiyaas Todd Boehly waxa uu ka dhigay markaasi, qiyaas sida kooxdan markaasi marka u liidata markaasi. Wuxuu kutusinaysaa wax kasta kooxdu in positive ay ka fog yihiin, isla markaana negative ay yihiin. Markaad fiirisa laacibiinta oo aan lahayn wax badan aysan, inkastoo kooxdu kubad wanaagsan ay ciyaarta qeybtii hore, waan sharaxi doonaa sababtii keentay markaasi. Nadiga kubadda cagta United Haddaan ku hormarno daqiiqadihii ugu horreeyeyba, waxay isku dayday inay cadaadiso, laakiin waxaad arkaysay Chelsea iyadu doonaysa in iyagu ay fursado abuuraan. Waa waxaad aragtay marka kubad qadka dhexe xoog looga soo dafay, isla markaana build up ay soo sameeyeen, isla markaana kadibna Mudryk xidiga Gallagher isagu u tuuray. Waxaad aragtay dameedka da-da yar uu usoo dhigay Mudryk, heer uu lugta la gafay. Ka waran? Waxay ahayd waxyar markaasi goolka. Markaa waxaad aragtay kubad lasoo qaaday, waxaa dhaliyey ninkii ahaa Carlos Casemiro. Henrique kulamo xiriir buu gool ka dhalinaya. Waad arkaysa saameyn toosa buu isagu kulahaa marka kulanka oo dhanba. Markaad fiiriso joojinta kubadda, abuurista, markaad fiiriso goolka labaad xitaa waad aragteen qaabka loo qaaday iyadoo lasii jeeda, yani nin Brazilian inuu yahay waad dareemaysaa. Marka iyadoo lasii jeeda baa la assist gareynaya ama la caawinaya, sida kelmadu macno u leedahay. Unbelievable oo dramatical baana ku tilmaami karayaa waxa ay sameeyeen markaas. Intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragteen kooxda kubadda cagta in iyagu fursado xaqiiqi ay heleen. Markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta Chelsea, Chelsea mushkiladoodu waxay ahayd ma haysan weeryahan quality leh. Chelsea meesha keliya ka amaani kara waxay ahayd weerarka. Weerarka fursado way helayeen, macnaha way abuurayeen, laakiin dhaliisha kale weerarka uhay waxay tahay ma dhammaystiri karayn. Laa Mudryk baan fiicnayn, walaa xitaa markaasi ninkii ahaa weerarka kale isaga kala ciyaaraya Kai Havertz, walaa xitaa markaasi xidiga Gallagher. Markaa intuba aad bay u liiteen, wayna kala sii liiteen marka laga hadlayo. Waxaad aragteen in qaabkaas iyadu nadiga kubadda cagta Chelsea ay kusoo muuqatay qeybtii hore. Fursado yar oo isku dayo badan baa jiray, laakiin wax walba waxay markaasi ahaadeen qeybtii hore markii natiijo 2 gool iyo waxba. Goolka labaad gool saaxira buu ah, sida kelmadu macna u leedahay. Unbelievable, ma rumaysan kartid iyadoo lasii jeedo in markaas Sancho loo tuurayo, usoo dhigayo Martial. Kulamo xiriir buu ka dhalinaya, aad buuna u jecelyahay markaasi Sterling. Sidoo kale waxaad arkeysa iyadoo markaasi aan gool uu ka dhalay. Marka United qeybtii hore marka 2-0 markii iyadu lagu soo marka lagu kala tegay, Chelsea maxay ku fiicneyd marka qeybtii hore? Chelsea waxyaaba ay ku fiicneyd waxaa kamid ah fursadihii ay abuureysa. Chelsea fursado bay abuureysa, isku daya bay lahayd. Markaas waxay samaysay kooxdu jaanisyo xaqiiqi ah oo keeni karaya ciyaarta markaasi maslaxadooda inay ka dhigaan. Ma xumayn Chelsea. Chelsea waana weerarkooda, laakiin difaaciyan iyo qadka dhexaad buu. Tusaale, qaladaadka goolka hore waxaad arkaysa xidiguhu taagtaagan ayaa marka madaxa uu ku dhuftay, waxay ahayd qalad markaasi. Sidoo kale United dii hore hadday u fiicnaan lahayd, nusdarsan baa la geen lahaa iyo weliba 8 iyo 9 gool. Markaasi ma fiicnayn United, saasay tahay. United sana ayaad arkaysa, xitaa waxaad arki kartaa United qaybta hore inay si wanaagsan u ciyaarin, carada ka muuqata Erik ten Hag marka laga qaybtii hore. Marka yani waxay incredible markaasi kooxdan waxa ay samaysay. Marka intaa wixii ka dambeeyey waxaa kusoo hartay marka naadiga kubadda cagta ee marka Manchester United qeybtii dambe waxay ahayd mid markaa maharajaan lahayd. Waxaa timid goolad kale, kii saddexaad aad arkeyseen oo Bruno Fernandes markaas goolkulaadka ahaa. Tii afraad baad aragteen oo markaasi Marcus Rashford isagu bedel kusoo galay. Yani Rashford taariikh buu isagu galaya, isla markaana xilaareed wuxuu noqonayaa nin gool fara badan dhalinaya. Tan iyo Ferguson imaanshihiisu ama kabixitaankiisa kooxdu ma jiro nin kale oo ku goolala ama u dhowaan karaya. Xitaa rikoor taariikhiya bay noqonaysaa, isla markaana dramatical sida kelmadu macna u leedahay. Waxaa jiib buu isagu sameynaya. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta United, macalinkeedu Erik ten Hag xilaareedka wuxuu isagu xaditay dhowr hadaf. Marka ahdaafta uu xaditay waxaa ka mid ah arrinka ugu muhiimsan oo ah in naadiga kubadda cagta Manchester United inay usoo baxdo koobka UEFA Champions League. Hadafkiisa ma ahayn Champions inay markaa ku guuleystaan horyaalka iyo koobabka yaryarka. Hadaafta labaad, kooba markaasi Carabao Cupka wuxuu ka caawinayaa nafsi ahaan iyo macnawi ahaan, laakiin kama dhigna koob weyn inuu yahay ama markaas wax caawinaysa markaasi, laakiin waa wax un bay qaadeen bay ka dhignaanaysaa. Lakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay Unitedna caawin doona haddii ay ku guuleystaan koobka kale u haray markaasi marka FA Cupka. Laakiin naadi camaaliqa oo xoogan, kooxda ugu fiican dunida cas waqtigan ayay markaasi ka hortagayaan City, koox dhamaystiran sida kelmadu macnaa u leedahay. Waan arki doonaa hadday awoodi doonaan. Nadiga kubadda cagta United marka aanu fiirino, shaqo qurux badan bay qabtay. Imaa Chelsea wax cusub ma jirto. Chelsea hiya hiya waay, kooxaan isbedel lahayn, koox liidata, dhan kasta ka xun, falsafad la-aan ah, zero marka la eego. Macalinka faashil uu isagu yahay, xidigu uusan dhiiragelin karinin. Yani maalin maalinta ka dambe Chelsea inay sii xuntaa mooyaane, xitaa xidigaha uu kala doorto isagu waxaad arkaysaa inuusan kooxdu ku wanaagsanayn. Hambaliyo marka kooxdan. Dabcan suuqa caawa maxaa ugu cusub haddii la yidhaahdo? Nadiga kubadda cagta ee marka Liverpool waxaa lagu garaacayaa wiilka lagu magacaabo ninkii ahaa Dogare, wiilkii aadkay u raadinayeen, Manuel Ugarte, cafwan, waa Ugarte, Manuel Ugarte. Sporting Lisbon buu ka tirsan PSG. Dalabkii ugu horreeyay way gudbiyeen, isla markaana waxaa leeyahay Dif uu ka duwan yahay, waa 60 milyan baa laga doonaya lacagaha madaxiisa dul saarana. Chelsea oo kale way rabtaa, laacibkay ku jirtaa Chelsea, balaayo bay raadaysaa iyagoo habeen kasta waa kaayo. Mount waxaa leeyahay weli ilaa hadda waa laisku dhagan yahay, ma dhamaan sheekadiisu. Ninkan wuxuu dalbaday in markaas isagu Lampard wuxuu ka codsaday markaa ninkan isagu inuu sii joogo, laakiin weli ma cadda markaasi. Bayer oo kale sheekadu iska halkeedii. Markaad fiirisid Conte wuxuu yidhi: "Anigu waxaan joogi doonaa markaasi, aniga ma codsanin Barcelona inaan ka taga," buu yidhi, "kamana tegayo kooxdan, meelna uma socdo markaasi." Sidaas buu isagu si cad ugu sheegaya markaasi. Marka Liverpool iyo weliba markaa kuwa kalena waxay raadinayaan Chukwueze. Marka waan arki doonaa. Sii share garee, saaxiibada wadaaga. Salaam.